Soo dhaweyntan ballaaran oo lagu sameeyey garoonka weyn ee Heathrow Airport Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa kusoo beegmaysa xili la filayo in maalmaha soo socda u furmo bandhiga Somali Week oo sanad waliba lagu qabto London. Socdaalka abwaanka ayaa waxaa sidoo kale ku wehelinayay wariye qoraa Cumar Serbiya oo isagoo ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay bandhiga Somali Week ee sanadkan. Serbiya ayaa u mahadceliyey bulshadii soo dhaweysay.
Dhammaan akhyaarta kala duwan ee halkan ugu soo dhaweysay, oo horeyso Ayaan iyo dhammaan fanaaniinta kale, aad bay u mahadsan yihiin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu nabad nimid London. Sidoo kale aad baan ugu faraxsannahay barnaamijka Somali Week ee sanadkan oo ka mid ah activityyada ama meelahay Soomaalidu kusoo muujiyo waxqabadkeeda iyo maarata isku xidhnaanteeda iyo weliba dadka hala abuurkeeda ah inaanu qayb ka nahay. Waanu ku faraxsanahay runtii. Waxaanu wada soconnay Abwaan Maki, qorayaal kale iyo weliba fanaaniin kalena waa naga soo horreeyeen. Marka aad baan ugu mahadsantihiin runtii. Ayaan Maxamuud oo runtii iyadu hawshan udub dhexaad u ah, lafdhabarna u ah, muddana soo waday, mar kasta aad bay ugu ammaanan tahay. Idinkuna waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahad dhammaanteed Allah subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Riyo ma ahan, waa run. Riyo ma ahan, adoo soo jeedo ha isku dayin in aad riyooto, waayo la riyoodo la hurdaa ka horaysa, la hurdo la seexdaa ka horaysa, la seexdana gogol la helo aa ka horaysa. Riyo ma aha, waa run. Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo walaalkiisa Cumar Serbiya waxay la joogaan walaalahooda, dadkooda, saaxiibadooda, sokeeyahooda, tolkooda, intaasoo dhan. Weli waxaan ku leeyahay walaalkay, walaashay, riya ma ahee, waa run. Mugoo 5 saac iyo 10 dad noo soo jeedeen, wallaahi iyo bilaahi tallaahi waa idin nacban yihiin, mana naga dhaadhici karee, laakiin waana jecel yihiin, waa lanaga geli karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Soo dhawayntani mid ka duwan kuwii hore weeyi. Abwaankii nagu sharafta lahaa, nagu magiciisu nagu weynaa, Maki Xaaji Banaadir, waa abwaan lama odhan karo. Maki Xaaji Banaadir qaran weeyi Soomaaliyeed. Intii dadku debadaha wareegayeen, isagu dalka gudihiisa joogay, dhib kastoo soo dhacdana u soo taagnaa, xogogaal weeyi. Maki in sidan iyo si ka weynba loo soo dhoweeyo abaal buu noogu leeyahay, xaq buu noogu leeyahay. Aniga ugu dambayn bishii Juun ahayd caleemasaarkii madaxweynaha, ninkii keliya igu soo dhoweeyey idaacadahoo dhan u yeedhay buu ahaa ee eeraboorka igu sugay Muqdisho. Marka Maki waxa weeyi taariikh, waa taariikhda Soomaaliyeed buu ka mid yahay.
Aniga waxaan leeyahay madaar waxaa loogu yimaadaa qof badan oo muteystay ee ma aha madax maamul goboleed oo qaraabada ehle in loo tago iyo maraq nin haysto muufa kula daaro isku masax magac ku raaso. Maanta waa ka weyn tahay. Mashhuuraa yimid, macallin kabiir, masraxii golaha murtida iyo madadaalada muraayadda uu ahaay, Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Yaa moog, yaa moog, war maa beegmaa ukuma adduunku xirme magac oo maalka weyn aa moola ku siiyey, madaxa meel ka sarreeyo ma jiro. Waxaan ku leenahay magaalada ku soo dhawaaw aa Makiyow.
Abwaa Saciid Saalaxaawi, Abwaa Saciid. Waalidiinteenna aabba noo yimid be, waalidiinteenna anaga booqa leheen aa iika noo imaadeen soo dhaweynteena. Bal nasiibkeena fiiriya Ilaahayna siiyey.
Wallaahi alxamdulilah, runtii waa wax weyn. Runta farxadda uu maaragta kusoo biiriyey dhaqso. Waad aragtaa London dadku soo faraxsan yihiin in maaragtay uu abwaanka iyo shacabkiisii ay foolka fool ay isku arkaan maanta. Runta wax weyn bay noo tahay annaka Soomaali Week ahaana, wax weyn bay nooga tahay inay maaragtay halkan maanta aanu kusoo wada dhaweynaynay Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo Cumar Servia iyo Abwaan Saciid Saalaxoo laftigiisa iminkaisna Terminal kale ka soo degay, dadkii ka soo horreeyey oo weji qoraagii weynaa uu ka mid yahay. Dadku runta ma yara, ilaa 20-eeya qof baa dibadda ka wada iman doona. Cawaala ka horreeyo, isna caawa soo degay, Cawaale Aadan. Marka waan kala badbadanay, codkii waadna aragta, codkii wuu tegey, iminka waa xilli dambe. Marka aad iyo aad baan idinka wada mahad celinayaa si sharafta leh abwaanka noola soo dhaweyseen. Intaa inka badan bareer London waa laga filanayay. Universal ahaana aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo weliba sharaf weyn ii ah in aan ku soo dhaweeyo Baaba Maki Xaaji Banaadir magaaladan London. Welcome.
Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta xafladdan qiimaha badan leh ee aan ku soo dhoweynayno Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo wariyaha khaaska gaarka, wariyahana qaranka suugaanta Soomaaliyeed, keedka suugaanta Soomaaliyeed, Cumar Serbia. Anoo ku hadlaya magaca Walaalasan, waxaan leeyahay abwaanka aad iyo aad u mahadsantahay, soo dhawaada inta soo dhaweyso dhan. Waxaan sidoo kale mahad gaara u celinaynaa barnaamijkan qabaqaabadiisii iyo isku dubaridiskiisa gabadha leh ee Ayaan. Waxaan sidoo kale aan halkan aan ammaan gaara uga jeedinayaa wariyaasha khaaska ah ee kasoo qayb galay caawa xafladatan oo Universal TV ugu horeyso, mar walba u taagan ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo halyeeyadeeda inay usoo bandhigaan. Waxaan leeyahay Abwaan Maki Xaaji Banaadir, mar labaad soo dhowow. Waxaa ku soo dhawaataa gacmo furan, dal lagaa jecel yahay, ummad ku jecel intaba. Waxaan leenahay soo dhowow, anoo ku hadlaya magaca Walaalasan.
Soo dhoweyntan diiran loogu sameeyey magaalada London, gaar ahaan garoonka weyn ee Heathrow Airport, Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa ku soo beegmaysa xilli maalmaha soo socda la filayo inuu furmo bandhigga Somali Week oo inta badan ama gaar ahaana bisha Oktoobar sanad waliba lagu qabto magaalada London. Waxaana inta badan lagu casuumaa abwaanada, fanaaniinta iyo weliba aqoon-yahanada kala duwan ee Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan. Abwaanka oo u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda intuu ku sugan yahay waddanka UK oo la kulmo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.